Waxaan rabnaa inaan maanta shirkan oo ah shir 2 maalmood socon doona, maanta iyo berrito, oo ay ka soo qayb galeen dowladda, private sectorka, akademiyada, bulshada rayidka, beesha caalamka, oo aan ugu talagalnay inuu noqdo madal aqoonsiga iyo horumarkiisa looga doodo, not only aqoonsiga keliya, laakiin aqoonsiga iyo sidii loo isticmaali lahaa looga doodo. Aanu rabno inaan Soomaalida u sheegno aqoonsigu inuusan ahayn kaadh la bixiyo, laakiin inuu ka guda ballaaran yahay aqoonsiga aan ka hadlayno ama meesha aan u soconno inay ka guda ballaaran tahay kaadh la bixiyo. Mudane Ra-iisul Wasaare, haddaa hore wadid, intii aqoonsigu uu jiray oo waxaan ku guulaysanay inaan hay-ado badan oo dowladda ah, annagoo raacana instructionkaagii aa bixisay, hay-ado badan oo dowladda ah iyo kuwo aan dowli ahayn inay ku xirmeen ID-ga, taasna ay u saamaxday inay dad fara badan oo Soomaaliyeed inay u fududaysay adeegii la bixinayay. Waxaa haddeer ku xiran 24 institution oo isticmaal oo bixiya 87 services ayaa ku xiran. Waxaan runtii ku faraxsannahay inaan samaynay nidaam aqoonsi oo digital ah oo e aqoonsi la yidhaahdo, oo in ka badan 30,000 oo qof ay la degeen. Waxaana la sameeyey 50,000 oo verification oo dad online micnaha ID-gooda si real time loo verify gareeya. Inta offline loo verify gareeya kuma jirto xogtaasna, hadda ma heli karno, laakiin waxaan rabnaa inaan ku dadaalno inaan dhammaan systemskeenna ku wada xirno si aan u heli karno data saxa oo laysku halayn karo. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan samaynay si aan u tusno inay dadka Soomaaliyeedna inoo la arkaan in ID-gu uu wax badan dadka u taray. Waxaan rabnaa adeegyadii lagu xiray oo u badnaa financial sectorka iyo sectorska kala duwana dowladda, waxbarashadu ka mid tahay. Dhammaan adeegyadaas waxaa jiray dadku waxaa laga rabi jiray dokumentiyo inay la yimaadaan. Dokumentiyadaasi waxaa bixin jiray institutionno kala duwan, lacago kala duwanna waa laga qaadi jiray dadka. Lacagtaas waa u save garowday. ID-ga ay hay-addu bixiso ayay si free ah ku heleen adeegyadaas. Waxaana qiyaasnay muddo yaroo kooban $4.2 million in dadka loo save gareeyey. Lacagtaas marka loo fiiriyo waa estimate, ma aanan samayn census, laakiin waa runtii waa lacag jeebabka dadka Soomaaliyeed u baaqatay. Mudane Ra-iisul Wasaare, mudanayaal iyo murwooyin, waxaan rabnaa inaan higsano in dadkeenna Soomaaliyeed oo aan awood u lahayn in ay maaragtay financial institutionska inay la macaamilaan, aqoonsigu inuu u saamaxo inay dadkeenna inta badan ay access to financial institution ay yeeshaan, inuu u save gareeyo lacag fara badan oo kaga bixi jidhay inay helaan dukumentiyo kale ama wakhti badan kaga bixi jiray. Wakhtiga iyo maaragtay documentiskuba waa lacag, labaduba lacag bay ahayd. Waxaana halkan soo qaadanay India oo ah barnaamijka ugu weyn oo adduunka laga hirgeliyey, savingka uu sameeyey dadkooda uu sameeyey. Dabcan population size isma la ekin, laakiin waxaan rajaynaynaa intaas inaan ka yarayn ayuu dadka Soomaaliyeed u save garayn karaa aqoonsigu marka laga dhammaantiis la hirgeliyo haddii lahaydno. Waxaan rabnaa, waxaa jira nidaam cabasho. Adeeg kastoo la bixinayo cabashaa jirta, waa la cabanaya. Waxaan dadka Soomaaliyeed siinay fursado ay kusoo report gareeyaan maaragtay 169 oo ah numberka shortiga. Waxaa jira social media platforms, waxaa jira maaragtay emails bay kusoo diri karaan. Qaabo badan oo cabashada lagu gudbin karo ayaan samaynay. Waxaan rabaa inaan koobo oo aan u gudbo meesha aan u soconno. Waxaan u soconnaa 15 milyan inaan gaarno 2029-ka oo qof oo Soomaaliyeed inaan diiwaan gelino. Waa vision dheer, wax badan bay nooga baahan tahay. Waxaana rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan ka mid noqonno wadamada ku guulaystay 16.9 inaan achieve garayno, gaar ahaan qaybtiisa ID-ga inaan ku guulaysano haddii Ilaahay idmo. Waxaan dhisaynay partnership oo aan dhisnay hay-adaha dowladda oo aan u mahad celinayno institutionska dowladda si ay noola shaqeeyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo private sectorka sidii ay noola shaqeeyeen, oo aan rabno inaan sii xoojinno, waayo baahida ugu badan ee financial institutionska haysta wuxuu ahaa aqoonsi la'aan. Si ay adeegooda u baahiyaan, adeegooda u helo nidaam la isku halayn karo aqoonsi, waxaan rabnaa inaan sii xoojino oo aan u mahad celinayno bangiyadii kala duwanaa ee nala shaqeeyey. Qaybtood waxayna siiyeen space. Waxaan rabnaa inaan nahno waa mahadsantihiin, fursadda inaan uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan si gooniya ugu mahad celiyo journeygan dad baa nagala qayb galay.
Dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare aduu ah hogaaminaysid iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan wasiirada waa nagala qayb galeen. Waxaa kaloo na saaciday World Bank. Waxaan rabnaa inaan ugu mahad celiyo oo country managerka uu joogo. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo supportigii ayna siiyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo UNDP oo uu joogo country managerkii. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Bakistan ee walaalaha nahay, chairman Maxamed Naasir Afsaar aan uga mahad celinayo leadershipkiisa iyo maaragtay supportigii ay noo fidiyeen intii aan journeyga ku jirnay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Safar dheer buu guddoomiyuhu noo soo galay. Waxaan rabnaa inaan tusno walaalnimadaas aana tusteen inay noo xisaabsan tahay. Waxaan rabaa, mudane ra-iisul wasaare, shaqadan quruxda badan iyo inaan halkaan soo gaarno anigu keligay kuma ahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhallinyarada, wiilasha iyo gabdhaha habeen iyo maalin u shaqaynaya dadka Soomaaliyeed oo halkan ka muuqda oo si live ah halkan iyagoo shaqadii qabanaya aa uga arki kartaan. Waxay istaahilaan haddii bilado la bixinayo in bilado dahab la siiyo. Waxay naftooda u hureen inay shaqeeyaan 12 saacadood qaybtood. Runtii la'aantood wax noo suurtageli lahaa ma lahayn. Waxaan rabaa inaan hortaada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha inaan ka qiro nafurnimadii ay sameeyeen, aana idhaahdo waa mahadsantihiin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.